Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtin, waanii salaami. Haddii markii kugu horeeya ay tahay channelkaygii, waxaa la ku cusub tahay, meesha subscribe-ka waa meesha gaduudka aad taawalaysaa, ka bacda meesha gambaleelka. Gambaleelka markaad taabataa, micnihiisa maxaa waaye? Video kasta aan soo geliyo qof ugu horeeya ugu soo dhaci doono inaad kamid naqataa. Marka markaa meesha gambaleelka taabataa, meesha maxaa ku yaalaa? All. All maxaa kulli maxaa lahay aad taawalaysaa. All markaa taabataa, sida kugu soo dhaca video kasta aan sameeyo oo markasta qof ugu horeeya inaa naqataa. Maanta maxaa sameeyay, asxaabta? Makeupkan oo qurux badan ah aanii sameeyey. Waan ogahay makeup badanna ay kasoo cogsateen dhinaca Snapchatka. Insha Allah makeup badan waan iisoo sameeyaa. Ayaamahan mashquulkayga aad aad u batiyo ahay. Marka maanta maxaan jeclaaday makeupka inaan nala share garaysto. Makeupka saana u yeela, asxaabta. Eyeshadowga macal foundationka kulli sidaan u sameeyayo step by step anigoo nii sharxaayo aan ii tusaayo. Hadda ila sii socda. Okay asxaabteyda, maxaan isticmaalayaa Huda Beauty oo maxaa la highlighterkeeda oo saas u yaalo aan isticmaalayaa. Maxaan soo marsalaa wejiga, wax yar leen soo maray, wax badan ma soo maryahay. Maanta xijaab buluuga iga haysaa. Kasoo yariis wejiga waxaan kasoo dhigayaa dhaldhalaal sidaa ujeedin. Inaa oo foundationka ka hor aan soo marinin aan soo mariyo. Waa highlightkan, waa Huda Beauty. Maxaan gatay waqtiga oo sale-ka ah. Waan ogahay ayaamahan YouTube baa ka maqanahay, mashquulkaygaa batay, so maanta aan off lahay. Waxaan lahay busy life, noloshadan busy ku noqday. Hala yaabina nuurka haddii oo adi rabin dhalaalkan oo iska dhaafo kartaa, laakiin ani aadaan uga halaa. Suniyaha jaa waa soo sameeyey. There you go. Aan dhan maxaa ogahay qalin qalin iftiimayo aan ogahay, but it's okay. Makeupka nila sheega, asxaabteedii, waa magaciisa ah waaye blending waaye. Hala yaabina wejigeygii sida aan ugu talgalo waaye. Makeupka ani aan maanta aan marsalooyo makeup oo tabiibaa rabaa, simple makeup inaan isoo wadaa insha Allah, ha ila yaabina. Okay, inta maxaan ku haystaa? Bowgoat aan ku haystaa oo Juvia's Place oo maxaa lahay foundationkoodi kii aan mar hore nii dhahay lamaan qaatay aan ii dhahay. Colorkan jaawan ku isticmaalay channelkeygii. Cash Rush aa la dhahaa kan, kanin Bowgoat aa la dhahaa. Noocan weli ma isticmaalin, ma ogay colorkeyga hadday tahay. Hadday colorkeyga naqalin, macno malaho, colorka kalan ku darayaa. Okay, colorkeyga waaye. So lamada colorba waa marsan kalaa. Wax badan maraba inaan isku soo badiyo because maxaa la foundationkan full coverage oo ku siiyaa oo kugu zaid u naqlaa. So waxaa la yaabina waxa yar isku hira isku tirtir waa isbuunyo kaasa. Isbuunyada waa soo qooyi. Maxaa la suniyahani sidaan u samaystay off the camera soo sameeyey. Kasoo yariis ay iga caddahay foundationkan, saa idmigaga cada, laakiin little bit mawjeedin. Waxa yariiskan soo maray full coverage wejigayga dhan, oo haddii wejiga haddaa aa ka qabtaa nabar nabar waxaas ahayn, magaciis aa ka qabtaa tush tush, wuu qariyaaya waxa dhan oo kuu qariyaa. Waa very full coverage sidaa ujeedin. Aad aadaan ugu halay. Wax yar le u baahanta saas ay tahay. Wax yar isagoo soo marsaday, maxay og tahay inaan iska badiyay, macno malo. Maxayna og tahay kastoo yariis way iga caddahay. Maxaan jeclaa alaa bushimaha inaan soo marsado, ha ila yaabina. Ninkastoo makeup siduu u marsadaa, ani waxaan jeclaa alaa bushimaha markii oo reesaatada marsado inuu isiiyo bushimo yar oo maxaa lahaye jabiiba ah. Marka xijaab aa wadataa kastoo magaciisa waaye. Maxaa rabaa makeup oo iska qurux badan inaan ii suubiyo. Ano ayaamahan aad aad u maqnaay. Waa ujeedin, maxaa lahaye, waa full full coverage. So indhaha korkiisa soo mariyaa. Ja magaciis concealer yariisaan soo mariyay, concealer badan ma soo marinin, laakiin spongeka waxay ku heray sidaa ujeedin.
Makeupka oo nila sheego maxaa waaye? Blendinga waa blending. Maxaa la saas usoo blend gareeye. Foundationka kaa caddaa micno ma laho. Maxaa lahay, color oo kafeeya ku daraysaa, color oo hada hal hadaa ay kaa caddahay muxumo. Ani haddan maxay ogtahay colorkan ha hal number camal iga cad. Mujeedin wax yariskan kor soo saar, waa ujeedin wax badan oo naqdijaa. Tifiq yarisa u baahan tahay foundationkan. Tartiibaa rabaa sunuu dhexdii soo mariyo. Waa ogahay ay kantaa ii xiran, ay kan taagahan company iisoo dhiibeen oo ahay mar hore. Maxaan haystaa hadda hal sano iyo biliyaal. There you go. Ha yaabina xijaabkayga hadoo oo naqdo magaciisi, is okay waay. Indhahaygana la yaabina, because sometimes haddii oo YouTuber aad tahay, because companiyaal wax marka kuusoo dhigan waa markasta inaa u xirataa oo siday u arkaan, so ay ogaadaan waxood inaa ka hashay. So anina eye contactgan maxaa lahay aad aad u cajibiyo ahay. So kusoo celiyo waa la wejigeygii sidaa ujeedin. So maxaan sameyn doonaa hadda? Contour. Contourkana isticmaalayo markas waxayga wasaq waaye. Maxaan sameeyaa? Always is dirty, so wipe aan soo jiriyana, waa tirtireynaa. Okay, asxaabteydii, maxaa lahaa, contourkana isticmaalayo waa Ofra waaye. Ofra aad aad ugu jecelahay aan highlighterhoodii. Maxaa lalahay, setting powderkooda weli ma gadalin, laakiin magaciisi waqtiya salek aan gataa waa kay saanuun u yaalaa. Waa colorka aan qaatay browns waaye. Meelaha dhan mugdi kasoo dhigaa sidoo oo igu noqdo foundationka iyo contourkan. Maxaa lahaa, foundationka oo Juvia's Place maxaan u jeclahay, reasonka ay tahay wejigaaga ma bedelaayo colorkaagi. I mean, like foundation yaal, maxaa foundation yaal jira markaa marsada wax yar ka bacd madow kugu naqlay kan, laakiin saas maho. Usuga qoyaan soo mariyo, usuga qaleel leh soo mariyo maanta. Usuga qaleel waa isticmaali kartaa, usuga qoyaan waa isticmaali kartaa, kabacdi qaleelka ku daray. But aniga marabi maanta, ma iga hayo. Makeupka adaa isbaragtaa. Badanaa markaa fiirtalis ajanabiga si fiican kugu sharxayaan qaarkoodii. Ebel ana markii oo makeup marmarsalay ajanabiga fiirsi jiray, si fiican kuu sharxaayo. Maxaa lahaa, okay, kana baanta, kana baanta, that's it. Maxaa lahaa, contourka always maxaa loogu talagalay daamaha intaas soo maraysa, asxaabta, daamaha. There you go. And kabacdi maxaa lahaa, sujuudka maxaa waaye, sida colorka isku darsooma. Kabacdi sujuudka yaris inuu ugu dhigo, because maxaa lahaa, deerta sujuudka inaa yareysaa waaye. Makeup waaye, waxaan wuxuu ku bedelaya malaho, nooc kaloo kaa dhigaya malaho. Wax yar kabacdina markii oo ka caajistaa waa iska dhaqaysaa. Yes, husband.
Window cleaners.
Windows cleaners stay here this time.
Division of the USA. And then other Baba.
San kabacdi inta wuxuu loo maraya maxay tahay, camal hadaa qabtaa camal yariis. Kabacdi asxaabka, maxaa la contourkaan soo qaadaya, sankaa rabaa inaan soo mariyo sanka, saasaa soo dhehe. Ninka sankiisa u baxay waay. So haddii rabto isugoo qaleelaan marsale, haddii rabtaan isugoo qoyaan. Haddii inta aan fiiriyaay ha ila yaabana, maraayada fiiriyo wejigeyga hala yaabana. Wejigeyga maxaa laga dhigaa? Jigbiba. Waxaan jecla kabacdi bunyadan jugjug soo siiyo. Maxaan isticmaalaynaa setting powder, and setting powderkan very cheap, £3 aa la gadaa, and waa Makeup Revolution. Saasoona u yaalaa powderka cad waa sig dhan.
Sometimes concealer waa jecla, sometimes ma marsaday. Meeshan contourka meesha soo mariyo waa madowga hoostiisaan soo mariyo waa. Okay, asxaabteydii, waan soo tirtiraa brushkan oo magaciisa haastaa. Tirtiro oo saan ma dhahoy, tirtiro oo saan camal jugjugna ku siiyo sidoo oo wow, oo dharkan aada u halay. Hoosena saas jugjugtaas oo sii saan ha dheheen iba saasaa dhihi jiray, laakiin hadda saas brushka yani brushka iga weyn wejigeygi, laakiin camera wejigeygi weyn oo ka dhigo waa wax yar. Camera waa damiyo hay 2 daqiiqa maqnaa, asxaabta, 2 daqiiqa iyo wax la jiro oo camal ii saarnaay, because maxaa ii imaadeen kuwa oo daaqadaha nadiifiyaan, because daaqadii bil kasta ay ii imaadaan, maxaa la daaqadaha dhan iga dhaqaan, lacag yareen igu sameeyan, because meeshaan deganahay cadaana ku badan. Nooc kale len kasoo baxaan ku makeup kas aa martada nooc kale le iga soo baxeen, nooc kale. Anyway, okay waaye. Inta maxaan ku haystaa? Morphe oo polishkooda aan ku haystaa, Morphe polish aan ku haystaa, weli ma isticmaalin. Waa taa saasoo u yaalaa. Okay, brush waaweynaya ani brushka shaan haysta muxuu waaweynaya brusheski dhan. Maxaa dhahaysaa aliflah si an camal waa brushigii aliflah si an camal xijaabkii baa dhabarka ku dhigay, saas iga soo dheh. Maxaan soo qaada lahaa colorkan oo gaduudka camal ah oo orange orangiga ah, colorkan kafeega ah aan isku soo daruwaa. Markii maraysa markano kasoo yaris qosol. Real life makeup saan u marsaday, been manii sheegay. Maxaan jeclaa waxay runta inaan ii sheego daanka inta just kuuskaasa loogu talagalay. Hadhow kol celi leno brushka kol celi. Ujeedin real life markuu imaado makeup saan u marsaday, been manii sheegay. Video markii soo yahay aan makeup saan usoo marmarsadaa. Real life hadii aragtin raysata iyo foundationka yariis tifiq iyo mascara la ii marsan, haddaa ma ii marsanaan kuni dheh. Haddaa ma jiraan makeup maalin kasta marsanaya, ma marsa kale maalin kasta tabarkaas ma u hayo bano iyo kii lamaad. But makeupka, asxaabteedii, maxaa lahaaye, runta hadaan ii sheegayo, anaa isbari, qof ibari malaho. Ninkasta usigaa bara kalaa makeupka. You can learn yourself, adaa isbara kartaa. Sanka yaris hadaa inaa soo marmarsado waa jeclahay, been ii sheegayo. Kistoo yaris isbuunyada oo maxaa lahaye spongeka oo maxaa la foundation kusoo marsaday, powderka jugjugsiga gaduud sa-id hadda iga tahay aan arkooy waaya, saasaa yeelaysi waa kusoo celiyeysana. Anaga sanka meelahan ha himaamina geesaska marmarka ha muxuu noqolaan ku dheh foundationka geesaska ma galayno, waa inaad ku celisaa waayo. Ujeedada hadda kasoo waa baba waa tara. How is it, guys? Qurax maho? Qurax qurax waa qurax. I love it. Waa isku bogbog waa bano zaid. Okay, asxaabteedii, maxaan u xiisi zaid ah and maxaa la highlightkan one of my all favorite waaye.
Oon aad aad aan ugu jeclahay waa Makeup Addiction Cosmetic waaye. Holy Glow saasuu u yaalaa. Holy Glow, one of my favorite waaye. Long time ma isticmaalin, so I'm gonna use it today. Saasuu u yaalaa. Maxaan soo qaadalaa colorkan isku soo daraa. Ana been manisha, wax kasta isku daraa. Waxaad leenaa majeedaa. Maanta dhan waa ku celiya aamin iyo highlight. Markii la imaado, waxaa dhehe makeup aroosiska miniisoo mariya, asxaabta, miniisoo sameeya makeup oo arooska. Ma jeceshihiin inaan iisoo sameeyo? Haddaa jeceshihin inaan iisoo sameeyo, markano comment hoos igu soo dhaafa. So waxaan jeclahay commentkiini inaan marka soo arko. So ujeeda highlightkan ha markii oo YouTube bilaawa, waxyaab markii YouTube ku jira aan ka tago ahay isagoo rakhiis aan ka tagay. Ana inta la imaadano haddii la rabo hadaa makeup markii la dhahay, asxaabta, adaa isbaragtaa. There's no magaciisa maho. Hadda maxaa lahaa, qofkii arko muxuu is dhahaa? Aamino qofaa baray, laakiin qof mi barin. Anaa isbaray. Ninkasta isuga isbari kalaa. Wax makeup soo gad and practice, practice, practice samee. Koogii qasab maha wax qaali oo magac. Waa iga soo codsateen mar hore, waan ogahay makeupaha rabtiin. Insha Allah video niisoo suubiyaa. Laha korkan suniyaa imaado highlight, suniyaa korkiisa ma u baahan hadhow. Wuxuu ku herheryaa inta gurigu aa ujeedin. Qurux baa dhan muxuu iga dhigi, dhalo dhalo iga dhigi. Sanka haduu kaaga bato macno malaho, saas laysoo dhehe. Haddii aragta wax kaaga batay, isbuunyada lay kusoo naqalay, saas laysoo dhehe oo umaleysaa inuu kugu badanayaa, saasaa soo dhehe. Waa ujeedin, saas u yaalaa. Maxaan ka bixiyey? 12 pound aan ka bixiyey, sale ay haayeen oo ahay eyeshadow. Saas u yaalaa, sida ujeedin. Magac meelahan ay ku qoran lahaayeen, it will look more nicer haddii saas sameeyaan. And maxayna haystaan? All the color ay haayeen, gaduud, maxaa lahay, dhadhalaalkii madow dhalaal ku jiro, highlighter camal ku jira, kaas dhadhalaal waa intaas, matte-kii iyo magaciisu waay. Aad coloryaal oo aad u fiicana ku jira, sidaan ujeedin aad aad uuna u weynayaa. So ku khasaaraysi oon aan kasoo bixiyey £12, £23 ay gadaan usually, 12aan ku halay. Why not? Why not? Why not? Colorkan kafeegan oo soo qaadaa saas ah weynaankiisi maxaa banii dhahaa, asxaabta? So huge, huge, huge. So maxaan jeclahay saas kud kusoo siiyo kafeego, kafeeraysa jeclaha leh. Okay, eyeshadowgoodii very matte waa ujeedin. Wax yarisaan soo qaaday, waa ujeedin, very matte waay, aada ugu halay. Soo dadku qabsalaya jirka marabi eyeshadow badan, so khafiifkoona soo mariyaa. Resaatada aan marsalon ma oga weli. So saas is ahan lamada indho hal mar la isla soo sameeyaa, sidaa inagin u aragtiin. Markii oo brushka ku mariyeysa, asxaabta, gacantaa jileec ka dhig, ka dhigin, saan ka dhigin, ha ka dhigin, jileec, jileec ka dhig gacantaa, khafiif. Loose your hand and then blend it. Blend is the key. Waxaan fiiriyo lamada indho seemaday tahay. Hadda kor khafiifa ii tahay mugtaa, hoostaana kasoo yariis.
God camal kasoo dhigaa, because aniga indhahaygii indha waaweyn ma qabay, asxaabta. Kii lamaad inta waa ujeedin cadiinaan ka qabaa. So aad hadda ka qabtaa lidkaa, lid weyn aa qabtaa, nasiibaa leedaa oo god ay tahay aan ku dhahno. Eyeshadow kasaan ku dhahay, baac aa kugu dhahaa. Colorkooda waa very pigment waaye, taq waaye, ku dhigaa iyo dheer majeedaa. Wax yariis la soo qaada leh, wax saas dhan urugeys maho, saas le tartiib usoo dhahay, waana kugu dhigaa. Okay, asxaabteyda, hadda maxaa isticmaalaya? Cut crease. Waxaan soo isticmaalayaa concealerka oo maxaa lahaye Juvia's Place aan isticmaalaa. Juvia's Place markasta maxay qabaan? Sale qabaan oo zaa'id ah. Waxaan isticmaalo brush oo flat ah aan isticmaalowaa wala. Aniga maxaa lahay inta godmka qabay, soo lidkaasaan sameeynaa. Kabacdi, asxaabta, eyelidka maxaan soo mariyaa colorkan oo maxaa lahaa oo cadeyska ah meesha aan soo jaray. Kabacdi maxaan kusoo noqola colorkii kafeyga ahaay oo koogii isticmaalay. Hoosaan saasa soo dhaca. Kabacdi, asxaabta, waxaan soo qaadaa madowgaana soo qaadaa. Huh, wow, wax yariis saas soo dhahaa. Majedin. Kabacdi, asxaabta, saa ujeedin isheedii maxaan soo isticmaalayaa, maxaan isticmaalaya inta waxaan soo mari doonaa glittery oo Stella, saasaa u yaalaa. Oh wow, meesha creamka marsan aan soo mariyo. Isigana maxaa creamy creamy camal ah waaye, kareemka oo shaahiga camal waaye glitteriga aan isticmaalayo. Wow, I love it. Aada u halay, aada u cajibiyey, asxaabta. Inta maxaan ku haystaa collection oo glittery oo liner aan ku haystaa oo saas ah. Isigana maxaa lahaa dahabi dahabi camal ah waaye, saasuun u yaalaa. Maxaan soo mariyaa kor. Waa ujeedin, saasoo noqday. Colorkii madowga oo brushkii la ebirka ah aan kusoo noqolaa. Maxaa rabaa inuu isdhexgalo kuwaan habta isagoo eber le waaye. Aada u cajibi mani cajibi nigana waa kaay. Ana horta zaid u cajibi, zaid. So asxaabteedii, isha kalaan soo sameeyaa, waa isku soo naqleynaa, yala sii socda. Okay, asxaabteedii, lamada indho saasuu u yaalaa, sidaa ujeediin, dhagdhag ah waay. Maxaan isticmaalayaa Huda Beauty oo indhakuusheeda iyo highlightke, indhakuusheeda iyo eyelinerkeeda aan isticmaalaa. Saasuu u yaalaa. Maxaan soo maraya indhaha dhexdiisi, waa ujeedin, iyo kor. Waxaan fiiriyo indhahaygii dhexdiisa fiican usoo marsamay iyo kor sida fiican usoo marsamay. Eyeliner saas ma u baahna, laakiin wax yariiskoo le mana dheereeyahay, wax yar lay soo marsala. Eyelinerka Huda Beauty lana isticmaalaya. That's it. Ma soo dheereeyahay, haafkaasaan kusoo joojiyaa oo gaabka ah, because inta jaam madoowa ii marsan, soo ma u baahnay, so that's why. Maxaa Rajaa ina ka hashin. Maxaan soo sameyn doonaa, asxaabta, indhaha hoostiisa maxaan soo mariyaa kafeega kooga iyo kafeega lamaad, lamadooda isku soo daraa. Wax badan ma soo qaada lahayn, indhaha hoostiisa rabaa inaan soo mariyo. Kasoo waan iska soo jug dhahaa indhaha markii soo mariysa soo dheh. There you go. Waanu dhammaan rabaaba, alxamdulilah. Waxaa noo heray mascara, waxaa noo heray VS aan soo marsanaa baalaha korkiisi. There you go. Hadhow indhaha hoostiisaan soo maray. Indhaha hoostiisa markii soo maraysa kasoo yaris markano indhaha hoostiisi soo dheh tartiibkaaga. Wow, waa kaale indhahayga des u furmay usigani saasoo noo naqday. Okay, asxaabteedii, maxaan soo isticmaalaa? Kalarkanaan soo isticmaalaa oo dhadhalaalka ku jiro. Wow, qurux baabe. So makeupka saana noo yeelaa so far, ma kasheen. Okay, eyelashkan soo xiri lahay maanta waa Morphe. Morphe saas u yeelaa. Noocan aan soo xiri lahaa Bombshell aa la dhahaa. And wish me luck. Eyelashyaal badan aan ma isticmaalay oo kambaniyaal kale ah. One my favorite company waa T-Lashes. Maanta waa probayeynaa Morphe, first time igu horeeyay eyelashkooda aan xiro doono waay. So maxaan sameeyaa inta? Maxaan ku haystaa? Glue aan ku haystaa. Gluegaan ku haysta waa so waa soo mariyayaa, waa isku soo naqlaynaa sida waqti noogu qaadmay. Reesaatada wili ma soo marsanayn. Reasonkaan u marsan reesaata maxaa rabaa end, because wili ma ogi reesaatadan aan marsan doono. Baal geedkan aan kusoo qabsaday birqabada. Markay xerilaysa saasa soo dheheen, markay soo maraaya saas soo dheh. Sidaa u aragtaa baalkani saas soo dheh. Si fiican ina ugu dhijiyaan fiiriyo. What do you guys think? Khatar miya? Isoo sheega. Ma ogi ani, because eyelashyalaha aad ugu dambeeya maxaa khafiif ka ah oo dareemin wax kuu saarneynin, ina kuu saarnanta la kuu xirneynin. Maxaa la T-Lashes aan aad ugu dambeeya. Discount codegayga isticmaal Amina Beauty, maxaa lagaa siiyaa 30 oo discount code. Is it too much, asxaabta? Sugaas fiiriya. No, too much ma aho. Markii oo reesaatada marsado wuu isbedelaya. Waxaan dhan wuxuu noqon doonaa jabiib buu noqon doonaa, muh oo noqon doonaa. Kasoo yar maxaan kusoo dara indha kuul indhaha kor, because sometimes eyelashaa xiraleynaa kor si fiican cadcad uu noqdaa marmarko. So fiiriyo, khatar miya? Iniga iisoo sheeg, khatar miya? Iisoo sheeg, khatar miya? Okay, asxaabteydii, maxaan marsaleynaa lip liner. Waa Primark lip linerkiisi 50p aan kasoo bixiyo ahay waqtiga salka ahay. Saasoo u yaalaa, kafey kafey waaye. Tartiibkee qaadana. Naciimo Brink reesaatadeedii maxaan ku haystaa Laas Aanood, Baladweyne aan ku haystaa Baladweyne, Laas Aanood. So.
Waa arkeynaa. Because saasoo iga dhigay, aada ugu halay. Hal swatch le u baahantahay ama baran karaa saatiyaalahaas video aan hore ka suubiyo ahay oo maxaa la swap maxaa waa isku shari waaye. Galaal u naqda videogaas, meesha ka arkaysa rasaatayaalaha magacaha kulli ah. Makeupka wuu noo dhammaaday, maxaa noo heray setting spray. Setting spraygana isticmaala kooga. Maxaan jecel iska soo sheegareeyo asxaabta, waa Morphe. Maanta Morphe aa kacsane ya Morphe aan isku soo buufiyaa. Maxaa waa setting sprayga? Maxaa loogu talagalay? Markii oo makeupka dhamaysa, sidoo makeup kugu dhaqaaqin, kugu dhidhiimin aa loogu talagalay. So indhaha isku soo xire. Maxaa sameeyaa? Xijaabka aad isku soo furaa, kasoo soo totoosiyaa, waa isku soo naqlaynaa. Mise xijaabka si loo sidaan u xirtaan i tusaa, maybe sidaan u xirtaan i tusaa ila sii socda. Okay asxaabteydii, aan xijaabka sidaan u xiralaayo aan i tusaa. Inta maxaa ii saaran? Xijaab oo madow ah. Xijaabka walaa inta ma keeni, waa iska sikiyaa. Reasonkan u sikiyo maxaa waaye? Xijaabka hadaa inta keentaa ku dhejisaa, timaha galaal u sii galaa, galaal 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 u dhaqaaqaa. Macnihiisaas waaye. Anitaas waa alaa inta aan keenaa. Saasaasoo dhahaa. Kabacdi intaasoo soo jiidaa sida oo simnaato. Saasa soo dhahaa. Kabacdi fartale saas soo dhehe asxaabta, saas soo dhehe. Waa kaay, ani wejigeyga saxan waay. Soo biinkaas kabacdi gacantay inta saana soo dhahaa. Kii kal gacanta ku haayo ujeedin. Biinka aan wato biin weyn waay. Soo biinka waa sii riixaa fartaas. Markii soo tuuro, saanaa soo dhahaa. Inta ma keenaay, intaan keenaa galaashaas. Soo kabacdi saas usoo jiidaa xijaabka inta liisha soo u noqdo. Kabacdi inta biinaan ku haystaa, biinkanaan kusoo dhakaba kusiiyaa sidii dharka loo tolay camal lee waay. There you go. Kabacdi xijaabka inta weyn zaaid waay, xabadkiina kusoo daboolaa. Galaal usoo jiid, galaal usoo jiid. Kabacdi inta saasaa gacanta usoo geliyaa, markaso saana usoo toosiyaa. Kabacdi biinaan ku haystaa inta biinka galaasha le keenaa meesha oo biinku kusoo xiray. Waa kaay asxaabteedii, xijaabka soo u xirtaa markasto, mana dhuuqsano biinkina. There you go. Highlightka saas u yaalaa. Waa ujeedin foundationka migacado makeupka beautiful waay. Raysaatadan kafeegan aan ka halay, then maxaa laakan guduudka, laakiin aad haddaa marsaleysi saas oo marsan kartaa. Kabacdi raysaata guduud mise nude aan marsalay, laakiin aniga maxay iga haysaa? Kafeey iga haysaa. Kafeeg sidaasaan u marsaday. Baalahana waa kana. Hadeerta ada baala yariisa xero kartaa, laakiin ana baalahan markii ugu horeeyay waa Morphe aan isticmaalayo, so chance aan siiyey. So miska xumo, okay le waay, laakiin kuweygii oo horey aan aad ugu jeclahay, kuweygii aan ka dambeeyaa oo tiilashiska ah. So saas u yeelaa makeupka. Okay asxaabteyda, sidaa u aragteen makeupka, taraa, very beautiful kusoo baxay. Aad aadaan ugu halay, aad aad u cajibay. I hope, maxaan rajeynayaa sida aan ugu halay inay ugu hali doontiin insha Allah. Makeup waa iga soo codsateen oo Snapchatka dhan waan isoo suubi doonaa waqti markaan u halo insha Allah. So laakiin hadda maanta maxaa jeclaaday San inaan isoo sameeyo. I hope inigan inaa ka heli doonto sida aan ugu halay. Videoga mahan baan kusoo gagabiyayaa. Videoga haddaa ka hesheen, asxaabta, thumbs up suubiya, asxaabihiina la share gareysta, comment ka bixiya, bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa waa? Video kasta aniga soo geliyo sidoo iniga nigu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Always stay shapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Macsalaama guys, bye.